Dagaal aad u qaraar ayaa ka socday Yaaq Bariweyne. Intaan u gudagelin, waxaan codsanayaa muuqaalada dagaalada oo iyadoo si toosa laysku dagaalayo ayaan baahin doonaa. Muuqaalkan like gareeya, share gareeya muuqaalkan ama muuqaaladan dhowrka ah ila daawada.
Inta dhimatay Ilaahu naxariisto. Maanta waxaa naga dhimatay rag aad iyo aad qaali u ah oo ayagoo shaqadoodii gudanaya Al-Shabaab uu dilay. Annaga haddii aan nahay beesha Gaaljecel Samow, haddii aan la dagaalamayna, maxaan ku sheegay, rag shaati soo gashtay iyo rag Koonfur Galbeed isku sheegayo oo dowlad iska dhigaayo oona, maxaan ku sheegay, hab qabiil ku socdo, iyo haddii noqoto, maxaan ku sheegaa, rag shaati dowlad ah iyo maca Al-Shabaabka, ninka ragga haddii biri weyne oo ku dhinto, annaga waan u alalaasnaa, ma ogi uma ogin. Dumarkeennana way u alalaasaan, annagana waan ku faraxnaa, asagoo maalintaas dhashay ayay noola mid tahay. Kow, Axmed Gaashaan, maalin dhexdeed waxaad ku dooday ood miidiya soo dhigtay in annaga aan, maxaan ku sheegaa, nahay dad isbaariistiyaal eh, tuuga eh, tuugada aad laynayso oo yacni Al-Shabaab, maxaan ku sheega, calaaqaad aan la leenahay. Okay, haddii Al-Shabaab calaaqaad aan la leenahay, maanta raggaas Shabaabku muxuu dilay? Maalin dhexdaas waxaad ku doodaysay.
Baydhabo injeeda hakanagaasan Gaajal dagaal nagadaase.
Maya, maanagadan.
Managadaas ma reer kuma injeese.
Hubeer ka tahay, hubeer ka tahay, hubeer of lama tan hubeer kan kale. Maya, hubeer of lawa.
Hubeer of lawa ma mada reerka insoota ma sheegaase Gaajal kal wayne isku dhaafna eraas misen Gaajal ma Gaajal
iska dhaafna yaran.
Isku dhaafna eraas ma inta ay ku heri, inta ay ku heri.
Inta.
Ha.
Inta.
Ma herka ay heri.
Inta isla miyir sida
Gaajal silad heri ma.
Sida miyir.
Ma wana maka jara dadkii gobol maka jarna ha.
Ada ka jarta kontrol ka
Kontrol kan yaalke.
Meli meli.
Normaal iyo daraga kontrol raasan kiir maanane maykin sheege reerka jedo reerka ma sheegaase Gaajeel isku reebo wayne ku tabnay ay taabanooy Gaajeel ay badbaadiyo eraase mase habbaha Gaajeel dhawaan eraase.
Maya, maya, Gaaljeel Gaaljeel miskarago kurnay awoodiyana maliini kowdha.
Soo noqnoqotay manaq baa kuu daay, dhaxan badan. Soo noqnoqotay manaq baa kuu daay aa maqli jiray. Soo noqnoqotay manaq baa kuu daay. Ayaa Axmed Gaashaan adeer, say tacaaw murugadaada, murugadaada say tacaaw.
Waa daawateen ayaan filayaa. Dagaalo aad iyo aad u weyn ayaa waxa ay ka socdeen xalay ilaa iyo saakeedan deegaanada Yaaq Bariweyne. Dagaaladaasi waxaa la sheegay in uu u dhexeeyey ciidamo taabacsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la sheegay inay baacsanayaan ciidan uu wato nin duqow lagu magacaabo. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in ciidamada Koonfur Galbeed ay rabeen inay kusoo qaqabtaan raggaasi, laakiin waxaa la sheegay inay ku guul daraysteen. Dagaal aada u qaraarna waa u dhex maray labada dhinacna. Ilaa iyo hadda waxaa lagu soo waramayaa inay kala gaareen khasaaro aad wa aad u weyn. Dagaalkan marka aad fiiriso waxyaabaha uu salka ku hayo, waxaa ugu weyn inay fooda isdareen laba qabiil oo kale ah beesha Raxan Weyn iyo sidoo kale beesha Gaaljecel oo iyagu deegaanadaasi isla degan. Dagaalka inta uu bilowdayna waxaa jiray dhimasho iyo sidoo kale dhaawac kala gaaray dadka uu dagaalka dhex maray ama maleeshiyaadka dagaalka iyagu uu dhex maray. Sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa la sheegayaa inay dib ugu laabteen magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay awal kasoo ruqaansadeen. Sidoo kalena waxaa jiray in khasaaraha uu yahay mid aad iyo aad u badan, maadaama dagaalka xilli habeen ah iyo saakay aroornimadii uu halkaasi ka dhacay, sida wararka qaar ay sheegayaan. Dagaalka maalgelintiisa waxaa qeyb weyn ka qaadanaya, sida wararku ay sheegayaan, Amiin Jeesow oo aaminsan in beeshiisa dulmi lagu soo weeraray, dulmina markaa iyadu ay u geysanayaan dad uu sheegay in uu markaa ay xambaarsan yihiin ama ay wataan shaati dowladeed, halka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ay sheegtay in maleeshiyaad iyagu isbaaro u taalay aagga Yaaq Bariweyne, sidoo kale gacansaar la leh kooxaha xagjiriinta ah, in ay baacsanayaan. Laakiin dagaalka markii La qiimeeyo oo la fiiriyo, yuu u dhexeeyaa? Waxa uu u dhexeeyaa dagaalka laba beelood oo degta halkaasi, waa beesha Gaaljecel iyo sidoo kale beesha iyadu Raxaweyda. Gaaljecel waxaa maleeshiyadooda hogaaminaya ninka lagu magacaabo Duqow. Warar qaar waxa ay sheegayaan Duqow inuu ku dhaawacmay weerarkii markaa lagu qaaday deegaanada uu Duqow markaa ku sugnaa. Sidoo kalena wararka qaar ayaa xataa tilmaamay in markaa la dilay ninkaasi, laakiinse sida cad waa uu nool yahay Duqow. Dagaalkana weli waa uu socdaa. Labada dhinacna, daawadayaal, waxa ay markaa raadsanayaan gurmadyo waaweyn oo iyagu labada dhinac u kala imaanaya. Marka la eego xaaladda haatan Yaaqbari Weyn ay ku sugan tahay, waxaa la sheegayaa inay degan tahay, laakiin magaaladu ay ka muuqato saasaantii dagaalka ahayd ee dhacday. Cabsi badan ayaa jira. Dadka xoolodhaqatada ah ilaa iyo hadda muddo 6 bilood laga joogo ma jirin wax markaa isdhexmar ah ama isdhexyaaca ama dadku inay maaragtayo biyaha kala dhaansadaan oo ay markaa dad dariisnimo iyo walaalnimo ay ka dhexayso iskula dhaqmaan. Waxaa la arkayaa maxaabiis kala duwan oo shacbi ah oo waxba geysan la kala qabsanayo. Sidoo kalena in markaa dagaalka uu yahay dagaal aanan waxba laysku reebanaynin. Waa dagaal cidda la qabto la dilayo, waa dagaal cidda maxbuus ahaan loo qabtana la laynayo, waa dagaal aad iyo aad u daran. Cabdicasiis Laftagareen oo isagu markaa hadda ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed, loona baahan yahay in dadkan uu isku hogaamiyo, dhowr mar ayuu isku dayey in uu waanwaan dhex dhigo dadka halkaa dagaalka uu ku dhex marayo, waxaana uu sheegay in laga wanaagsan yahay in sidan laysku dagaalo, dagaalna uusan faa'iido lahayn. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iyadu waxay qorsheynaysaa, ayaa laleeyahay, in ay labadan beel goobaha ay ku dagaalamayaan in la dhex dhigo ciidamo dowladeed oo federaalka ka socda, si dagaalkaasi uusan u noqon dagaal sii socda. Xaalku, daawadayaal, waa uu culus yahay. Sidoo kale marka la eego khasaaraha labada dhinacna aad buu u daran yahay. Waxyaabaha ugu daran ayaa ah inaysan jirin goobo caafimaad oo dhaawacyada la geyn karo. Cid kasta oo ku dhaawacmata dagaalkaasi ama ku dhimatana ay xaalad adag geli doonto. Sidoo kalena beelaha Soomaaliyeed guud ahaan dega Koonfur Galbeed iyo sidoo kale beelaha iyagu dega Koonfur Galbeed waxay ku baaqayaan in hubka gebi ahaanba la iska dhigo, wadahadalna laisugu yimaado, lana heshiiyo. Laakiin baaqyadaasi dadka deegaanka ka soo baxay waxaad moodaa in aanan dheg jalaq loo siinin oo dagaalkii weli sii socdo, abaabuladiina ay weli sii socdaan, wax walbana ay dhici doonaan. Sida hadda muuqata dagaalka, daawadayaal, waa uu socdaa, xaalkuna waa uu culus yahay. Dagaalka marka koowaad waxaa soo qaaday ciidamo taabacsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay inay ku raad joogeen, weliba ay heleen xog ku saabsan meel uu ku sugnaa nin Duqow lagu magacaabo oo markaa isagu sheeganaya ama ah hogaamiyaha ciidamada Koonfur Galbeed la dagaalamaya ama ciidamada beesha Gaaljecel oo iyagu markaa sheeganaya ama sheegaya inay difaacanayaan oo ay difaac kaga jiraan deegaankooda, dhibna aysan ku haynin dadna, cidna ay weeraraynin. Iyaga ayaa lasoo weerarayaa, iyaga ayaana markaa waxa ay leeyihiin annagu waxaan ku baadi joognaa dad dulmilayaal ah. Duqow iyo sidoo kale dhowr nin oo isagu la socotay horay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah iyo in qaarkood lasoo qabto lana hor keeno cadaaladda, kadib markii lagu eedeeyey in ay dileen dad aanan waxba galabsan. Dhinaca kale, dadyow iyaguna ka soo jeeda beesha Raxaweyn ayaa maxkamadda hore waxay u xukuntay dil toogasho ah, maadaama iyaguna ay ahaayeen dad fuliyey dilal kala duwan oo loo geystay dad aanan waxba galabsan. Dad ayaa nafta lagu gubay, dad ayaa la baabi'iyey, dad aanan waxba galabsan oo caruur iyo maata isugu jirta ayaa inta la dilay lasii gubay. Waa mahadhooyinka aadka iyo aadka aanan loo hilmaami doonin. Sidoo kalena raadka ay reebtana dagaalada hadda socdana ay yihiin raad aad iyo aad u daran. Ilaa iyo hadda ma jirto ciidamo la dhex dhigay dadka hadda dagaalamaya ee dirirtu dhex marayso, laakiinse abaabulo ayaa socda. Mar walbana dagaalku waa u qarxi karaa ayaa laleeyahay, oo wararkii ku soo kordha, hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku daawan doontaan Qoraansi Media. Maxaa diidaya in aad rukumato oo aad like garayso oo aad share garayso boggeena Qoraansi Media si aad ula socoto wararka degdega ah ee halkan aan soo dhigno? Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan share garaya, like garaya, group walba gaarsiiya.
Saaxiibada qaaliga ah, intii like garaysay way ku mahadsan tahay, intii share garaysana iyaduna way ku mahadsan tahay. Aniga oo ah Maxamed Ibraahim Karama iyo sidoo kale bahda farsamada iyo sidoo kale kaamiramaanka muuqaalkan iga duubaya, guud ahaanteennaba daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibadeenna aan dunida ugu jecelnahay tan iyo ammaano Allah. War walba oo ka soo kordha Yaaq Bariweyne halkan ayaad kala socon doontaa. Like gareeya, share gareeya, wabilaahi towfiiqa.